Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye kulankan uu la qaatay nootayooyinka ka howlgala gobolka Maroodijeex ayaa waxaa lagaga hadlay hanaan casri ah oo markaasi lagu xafidayo waraaqaha ay daabacaan nootayooyinku. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale mulkiilayaasha nootayooyinka caasimadda Hargeysa. Koose Maxamed Yuusuf, agaasimaha waaxda marinhelidda cadaaladda ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa sharaxday kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaranaa.
Shirkani kuma koobnayn caasimaddo keliya, laakiin san la wada soconno maanta wuxuu ka dhacay gobollada oo dhan. Ujeeddada ugu muhiimsaneed waxay ahayd in laysla qaato balqaabka waxa soo badatay nootayooyinkii sharci darrada ahaa. Waynu ognaho maxkamadaheennana waxaad arkaysaa in kiisaska ugu badan, maadaama warqadda nootaayadu ay tahay legal document, in la adkeeyo si ay noogu fududaato xoojinta iyo kor u qaadidda adeega nootaayadu. Heshiis kastoo dhaca waxaa qorto nootaayo. Isla sidaa darteed ayaa maanta wasaaraddu ugu tala gashay in ay dhowrto dhammaanba sirta ku duugan adeega nootaayada.
Axmed Cabdi Siciid, guddoomiye ku-xigeenka nootayooyinka caasimadda Hargeysa, ayaa dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey hanaankan casriga ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ay u dejisay in lagu xafido waraaqaha ay daabacaan nootayooyinku.
Warqada cuscusub oo aanu madbacaddu noo soo samayn doonto, aanu ku ilaalin doono mihnadayada iyo sharaftayada xafiisyada. Maanta shirkaasi waa shir muhiim noo ahaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, maariya ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland, iyo sidoo kale injineer Axmed oo ka mid ah injineerada madbacadda qaranka ayaa waxa ay ka warrameen hanaankan ay ku xafidayaan daabacaadda waraaqaha ay markaasi qoraan nootayooyinku.
Waxa aanu samaynay security system aan la koobiyeyn karin, la foojargarayn karin, ma garanaysaa, aanu u qaybin doono hadduu Ilaahay yidhaaho nootooyinka sharciga ee dalka.
Madbacadduna ay security-ga kala shaqayn doonto wasaaradda cadaaladda, sidaana qoraalkii iyo documentationkii ka soo bixi jiray, waraaqii ka soo bixi jiray loogu guuray maanta geedi cusub, waraaqo madbacadda qaranka ka soo baxaya oo wasaaradda cadaaladda imanaya.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu si qoto dheer u sharaxay hanaankan casriga ah ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ay u dejisay waraaqaha ay daabacaan nootayooyinku, islamarkaasina waxa uu sharaxay in ay hawshani dhaqangeli doonto sanadka cusub ee 2019 bishiisa koowaad.
Nootayooyinku shaqo muhiimay dalka u qabtaan. Aad ummadda waxaa dhacaya maalin kasta kala iibsiya hanti guurtaa iyo mid guurtaa iyo heshiisyaba. Waxa ummadda u qabta waa iyaga, waa khidmay qabtaan, ummadooda u khidmayaan. Iyadoo sidaa tahay haddana waxaa jira dhaliilooyin badan oo soo baxi kara. Haddaba dhaliilishii waxay ka timaadaa in la koobiyey wax. Koobigii baan isweydiinay see loo xallin karaa. Markaan xalkii ogaanay waxay noqotay waraaqda wax lagu kala qoranayo waa inaan adkayno. Marka waxaan u yeernay madbacaddeenii qaranka, awood ma u leediin? Haa, waan u leenahay bay yidhaahdeen. Wayna tuseen, waan la eegay, waxayna tuseen wax faa'iido loo security. Waxay noo bilaabmi doontaa sanadka cusub insha Allah 2019-ka bisha koowaad kowdeeda ayaan doonaa dhammaan dalka oo dhan inuu barnaamijkani ka hirgalo oo loo bedelo waraaqaha security-ga leh dalka oo dhan insha Allah.
Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta qaranka, caasimadda Hargeysa.